Ma og tahay macmiil adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay, maxay sanadkani cusub ee 2020-ka kuu soo kordhisay haddaba?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkan idin heenana. Waxaa ka mid ah B Buttigieg oo ah musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha dalka Mareykanka oo saaxiib dhow la ah Somaliland, guushiisa maxay uga dhigan tahay shacabka Somaliland? Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo ka digay in cudurka coronavirus uu usoo tallaabo gudaha dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay shir madaxeedka 33aad ee Midowga Afrika oo ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo magacaabay guddiga soo xulaya baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin helno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Musharaxa xisbiga dimuqraadiga ah ee B Buttigieg ayaa waxa uu ka mid yahay dadka ugu cadcad ee tartanka isreereebka ee xisbiyada ku soo baxaya. Musharaxa ugu tartamaya xilka madaxweynaha Mareykanka ee dabayaaqada sanadkan 2020-ka lagu wado in dalka Mareykanka ay ka dhacdo. Waxa uu ugu horeeyaa oo kaalinta hore ugu jira aftida codbixiyaasha oo ay warbaahinta ay la wadaageen qeybaha kala duwan ee dalka Mareykanka shacabkiisa. Taasi waa guulaha isaga u gaarka ah, balse musharaxan waxa uu xiriir dhow uu la leeyahay Somaliland, waxa uuna xiriirkaasi uu bilowday 12 sano ka hor kadib markii Hargeysa uu isaga booqasho ama dalxiis uu ugu yimid. Maalmihii koobnaa ee uu ku sugnaa Buttigieg magaalada Hargeysa, waxa uu la dhacay horumarka Somaliland ee sida weyn u soconaya. Buttigieg ayaa Somaliland ku ammaanay horumarka tiigsan ee ay tiigsanayso. Maqaalka uu ku qoray wargeyska caanka ah ee Under New York ayaa waxa uu cinwaan uu kaga dhigay dalxiisayaal jooga Somaliland. Mark Buttigieg marka uu soo booqanayay magaalada Hargeysa da-diisu waxay ahayd 26 sano jir, waxa uuna imikan xisbiga dimuqraadiga ah ee dalka Mareykanka uu rajeynayaa in uu u noqdo musharaxa xisbigaasi u matalaya in uu xilka madaxweynaha Mareykanka uu u tartamo. Mark Buttigieg waxa ay guushiisu ay ka dhigan tahay haddii uu ku guuleysto xilkaasi in shacbiga Somaliland ay guuleysteen. Buttigieg waxa uu dalkiisa uu ku eedeeyey in Somaliland oo horumar dhinac walba ku tallaabsatay aysan aqoonsi siinin, waxa uuna dalalka caalamka guud ahaan uu ugu baaqay in Somaliland si rasmi ah ictiraafkeeda loo siiyo. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Mudane Saleymaan oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha guurtida ayaa waxa uu sheegay in cudurka coronavirus oo laga helay dalalka jaarka la ah ee Somaliland sida Kenya, Itoobiya ay halis tahay. Waxa uuna sheegay in muhiimad gaar ah looga baahan yahay in xukuumaddu ay ku bixiso oo looga hortagayo cudurkaasi in dalka uusan soo galin. Gudoomiye Saleymaan hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Wax badanoo lagu kordhiyey ma jiro. Intii lagu kordhiyeyna waa la qaatay oo waa Siciid waa idiin sheegay. Intiina in lagu soo daro, intii lagu soo daro, khusuusan waxa ugu muhiimsan waxa weeye maanta wasiirka caafimaadku muxuu inoogu talagalay ilaalinteeda cudurkaa xuna adduunka hadda ka dilaacay. Labada qolee jaarka Soomaalida ayiinba labadiiba wuu ku jira. Itoobiyana waa soo galay, Kenyana waa soo galay, dadkuna way isu socdaan.
Marka bal wixii uu ina yidhaaho, wixii aynu ku darsanayno baa meesha inoo yaal, iyo dadka inaynu dee uga digno cudurkaa xun ee adduunka soo galay. Difaac xoog lena male cudurka, mar hadduu hawada maray difaac xoog lena male. Dee aan ducaysano Ilaahay madaradiisa inuu inaga hayo. Ilaah waa taag darane, adiguna ilaali wey. Jaynuhu aad buu arrintaa xanuunkaa aad buu adduunka ugala dagaalamay, way ku ammaanan yihiin. Iyagaa isku koobay, iyagaa isxidhxidhay, adduunka aad bay inaanu ku faafin xil bay isa saareen nimankaas, waa ku ammaanan yihiin. Ilaahay hala qabto, innagana Ilaahay ha inaga duwo. Aanu codayn.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa shir madaxeedka 33aad ee Midowga Afrika waxa uu kaga qayb galay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 33aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa soo bandhigay guulaha ay gaartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee fursadaha u bannaan in si wadajir ay uga faa'iideysato qaarad ahaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa xusay dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kula dagaalamayso kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Arrinkaas ayuu sheegay inay horseedi doonto xasilinta dalka iyo soo celinta maqaamka Soomaaliya ay ku lahayd dalalka caalamka. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya in ay kooxaha kasoo horjeeda ay uga adkaan karto in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran, si ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u helaan hub casri ah oo ay kula dagaalamaan dhinacyada kasoo horjeeda, islamarkaana soo afjaraan. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay in si buuxda mas-uuliyadda amniga ay kala wareegto AMISOM. Taasina waxa uu sheegay inay u baahan tahay in ciidamo qaran oo tayeysan la dhiso. Ugu dambeyntii, Maxaa Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa dul istaagay muhiimadda midnimada iyo wadajirka dalalka Afrika ay u leedahay xaqiijinta hiigsigooda shucuubta qaaradda Afrika ee u ooman horumarka, kobaca dhaqaalaha iyo nolosha wanaagsan ee ay mudan yihiin. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu magacaabay guddiga soo xulaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magacaabay guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Xubnaha guddigan oo ka kooban 10 xubnood ayaa waxa ay kala yihiin guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo 8 xubnood oo ka mid ah guddiga soo xulaya baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddigan ayaa waxa ay ka shaqeyn doonaan sidii ay usoo xuli lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka koobnaan doona 95 mudane. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim ayaa warbaahinta u aqriyey magacyada xubnahan guddiga ah.
Maantu ay taariikhdu tahay 10-ka Februari 2020-ka, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddi doorasho ee madax bannaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Warqad sumadeedu ay tahay 0096, ujeedo magacaabid guddi farsamo madax bannaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad ee magacaabidda guddiga madax bannaan, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la helo guddi farsamo madax bannaan oo maareysa xulista xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay guddi farsamo soo xulista doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahaas oo kale ah: Maxamed Kerow Maxamed, guddoomiye; Nuurdiin Ibraahim Aadan, guddoomiye ku-xigeen; Aadan Maxamed Cali xoghayn, Mawliid Xasan Axmed xubin, Jeelaani Maxamed Coof xubin, Faaduma Maxamed Axmed xubin, Aamino Cumar Maxamed xubin, Cumar Cali Isaaq xubin, Faarax Sheekh Maxamed xubin, Caasho Ibraahim Cali xubin. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigeentoonu dib u kulmi doonno. Waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.